بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 136aad كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala fii baabi jaamici alaymaan: wain xalafa laa maala lahu walahu daynu faqad qiila yaxnath waqiila laa yaxnath, wain xalafa maa lahu raqiiqu aw maa lahu cabdu walahu mukaatabun lam yaxnath fii adhari alqowleyn. Waxaynu ku soo guda jirnay baabkii musanifku raximah llahu tacaala uu ugu talagalay masaa'il fara badan oo tusaalayaal u ah dhaarta iyo waxa ay ku jabayso iyo waxa ay ku fulayso iyo sida lafdiga ama curfiga loo raacayo. Welitiiba markaa sii socota wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: wain xalafa, hadduu qofku ku dhaarto, laa maala lahu, maal inaanu lahayn hadduu ku dhaarto, walahu daynun, daynna uu leeyahay cid ku maqan, faqad qiila yaxnathu, dhaartiisaasi waa dhaar jaban waa la yidhi oo kafaaro lagu leeyahay. Wa qiila laa yaxnathu, mayane ma jabnana waa la yidhi. Daynku miyuu maal noqonaya? Haddii daynku uu yahay dayn xaaliya oo wakhtigiisii la gaadhay, qofkuna uu si sahlan u soo qaadan karayo, sakadii markaynu maraynana waynu soo marnayoo sakada waa laga bixinayey, weliba filxaal isla hadda ayaa laga bixinayay markaa sanadku uu dhammaado, walow qabla alqabdi. Halkanna waa sidii oo kale, hadduu deynku xaali yahay oo maysuuru ama maaragtay sahlu lakhdi ama sahlu lqabdi, wax si sahlan loo soo qaadan kara uu yahay, ninka ku dhaartay inaanu maal haysan iyadoo deyntaasi uu haysto, dhaartiisu way jaban tahay, kafaaradana waa lagu yeelanaya. Laakiin kan khilaafku uu ku jiraa waa deynkii mu'ajalka ah, sida musanifkuba raximah llahu tacaala uu kitaabka muhadabka ku sheegay. Halkan wuu ilaaqay, laakiin kitaabkiisa weyn ee muhadabka wuu kala qaaday. Hadduu deynku xaali yahay khilaafka muu gelinin. Haddii haddaba deyntu ay mu'ajal tahay, dee imika ma qaadan karo, laakiin haddana milki ahaan de isagii baa leh. Marka dhaartii ma ku jabaysaa mise ku jabi mayso? Muctamadku wuxuu leeyahy way ku jabaysaa, sidii marka hore markii maaratay sekada la joogayba aynu muctamadka usoo aragnay inuu ahaa in dhaar muxuu ahaayey sekadii lagu yeelanayo oo sekadii lagu xisaabinayo. Sidii oo kale halkanna markan uu dhaartay waa loo xisaabinayaa deyntii ka maqnayd, mu'ajalba ha ahaato, tu waqtigeedii la gaadhinba ha noqote. Qiilkaa kalena wuxuu ka eegay inaanu qofkani hadda wixii ku tasarufaynin, waana kii zakada khilaafkii ku jiroo kale u wey. Wain xalafa maa lahu raqiiqun, hadduu ku dhaarta inaanu addoomma lahayn, raqiiq marka la idhaa waa addoomma, rag iyo dumarba wuu ku dhacaa. Aw maa lahu cabdun, addoon inaanu lahayn buu ku dhaartay, ama addoomma inaanu lahayn rag iyo dumarba, walahu mukaatabun, waxaanu leeyahay addoon kitaabaysanoo uu caqdulkitaabo kula jiro, waa kii aynu soo marnay ee mustaqilka ka ka madax bannaana. Haddaba wuxuu yihi lam yaxnad fii adhari alqowleyn, laba qowl baa ku sugan oo laysku khilaafsan yahay. Sida xoogga badan ninkaa dhaartiisu ma jabayso, waayo dee kan mukaatab baa la yidhahdaayo, xataa fuqahaduba markay alcabdu iyo saas leeyihiin marar fara badan waabay kala alcabdu walmukaatabu saasoo kale u kala tiriyaanba, maadaama aan ninkii lagu tasarufayna uu madax bannaan yahay, waxaa laga soo qaaday sidii oo uu yahayba qof markaa dee xor ah. Markaa ninkaa ku dhaartay inaanu addoommo lahayn, waxa uun laga soo qaadayaa mukaatabkii wax markaa dee inaanu cabiidda iyo ariqada inaanu ku tirsanayn, markaa deetana dhaartiisu ma jabna. Wayaxnathu fi laakhar, qowlka kale wuxuu ley ma dhaartaasi waa jaban tahay.
Maxaa yeele xadiidku waa kii tilmaamayay inta weli lacagtii wax ku harsantahay inu lacagtii iska wada bixinin waa addoon. Marka dhinacaasuu kaasina ka eegay oo dee ninkani xornimo ma haysto, laakiin de inagii soo marnay dhaar muxuha dhaarta curfigu wuxuu ka yahay wax markaa culus oo aada loo fiiriyo. Curfigiina markaa dadka dhexdoodii mukaatabka si gaara loo xisaabiyaa, addoomihii caadigaa laguma tiriyo. Wain xalafa laa tasaraytu, hadduu ku dhaartay inaanu suriyad samaysanaynin, faqad qiila. Suriyadu markaa waa addoonta uu sayidkeedu ku istimtaace, uu banaysto ee yani waxa weeyaan iska jimaaco ayaa waxaa la yidhahdaa suriya. Tasaraana addoontiis ayuu saas ka dhigtay weeyaan, addoontiibuu suriyad ka dhigtay. Haddaba waxa uu sheekhu ina barayaa goormay addoontu suriyad noqonaysaa iyo hadalka ku jira, hadal baa ku jira. Haddaba wain xalafa laa tasaraytu, addoon suriyada inaanu samaysanayn hadduu ku dhaarto, faqad qiila, qiil baa wuxuu leeyahy waa muctamadkabe, laa yaxnathu, ninkan dhaartiisu jabi mayso, xataa yuxasina aljaariyata, ilaa iyo gabadhii uu xijaabo oo wayata'ahaa uu jimaaco, wayunzila, weliba aanu markaa biyahana ka ilaalinin. Markaas oo markaa de waxa weye markaasay waxay noqonaysaa suriya, taasaa la yidhahda. Oo casli iyo waxaa hadduu samaynayo waxa weeye gabadh markaa uu ubad ka doonaya uma ega. Suriyaduna waxaa la yidhi waa alatii yubtagaa fiiha alwalad, itikhaadu aljaariyati liibtigaai alwalad, waa in addoonta loo samaysto si ilmo looga dhalo, taasaa markaa suriya la yidhaahdaa ayuu markaa leeyahay. Taxsiinkanna waa inuu gabadhii addoomuhu de way iska shaqaynayeen oo dadka iska dhex cararayeenoo dan badan lagama lahayn, laakiin marka addoontii uu doonaya inay ubad u dhashay, carruurtiisa hooyo u noqoto oo qiimo gaara yeelanaysa, deetana guri buu u samaynayaa, gurigeedaasuu ku qarinayaa oo dadka markaa wuu ka sida xaaskiisii oo kale ayuu markaa ay xurmo u yeelanaysaa oo xijaabkeedii iyo gurigeedii iyo waxeedii. Markay markaa saas oo kale noqoto oo markaa inkishaafkii iyo faydnaantii iyo dad usoobixiyo waxa uu ka ilaaliyo iyaa la odhanaya xasanaha. Marka markuu sidaa sameeyo suriye markaasaa la odhanayaa buu qowlkaasi leeyahy, waana ka muctamadkaa. Shaaficina imlaaga ayuu ku sheegay baa la yidhi in markaa sidaa ay suriyadu tahay. Wa qiila, qiil baa leh yaxnasu bitaxsiini waalwa'i, oo kani markaa inzaalkii buu meesha ka reebaya. Inzaalkii maaragtay isagu shardi maaha, haddii jimaacii iyo qarintii la helo inuu qariyey oo markaa waxa weeyaan gurigeeyey oo dadkii markaa ka dhex saaray, intaasaa ku filan buu leeyahay kaasina oo ay suriyo ku noqonaysaa. Dabcan firaash way ku noqon, laakiin dee kuma noqonayso suriye baa muctamadku leeyahay. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi mayana yaxnasu bilwa'i waxdahu, waa jimaaca un arrintani. Haddii jimaacii maarata addoontiisa uu jimaacayo waa suriyad. Marka waxay qaarkood yidhaahdaan asuriya halka laga keenay luqa ahaan ayaabuu khilaafkani salka ku haya, oo suriya iyo tasaradan wax maxaa laga keenay? Qaar waxay leeyihin waxaa laga keenay min asuruur iyo farxaddii. Marka min asuruur baa laga keenay bay yidhaahdeenoo suruurna dee wuxuu ku imanayaa baa la yidhi marka arrinteeda uu dhammaystiro, markaasay farxaddu dhammaystiran tahay ee uu si gaara u xurmeeyo ee marka xaas oo kale uu ka dhigo, markaasaa markaa suruurku uu dhammaystiran yahay, markaasaa markaa suriya la yidhahda bay qololey. Qolo kale waxay yidhahdeen mayane suruurka suriyadan waxaa laga keenay min asariyi. Sariyi waa qofka sharafta leh, qofka fiican. Marka waxay yidhahdeen haddii markaa taxsiinkii iyo wadcigii la helo intaasi markaa suriyadii waa ku filanta. Kuwo kale waxay yidhahdeen may min asiri baa laga keenay. Asir sirna laba macno yidhahdo, de wixii qarsoonaa sirta ahayd waa la yidhahdaa, jimaacana waa la yidhahdaa. Walaa tuwaaciduuhuna siran, maarata mufasiriinta qaarkood waa kuwa zinadii ku fasiray oo siran tan jimaacii leh. Marka kaasina wuxuu le yaxnasu bilwaطi waxdahu liannaha maakhudatu min asiri aladi huwa aljimac. Wain qaala hadduu yidhaahdo laa ra'aytu munkaran ilaa rafactuhu ila alqaadi fulaan, walla inaanan xumaan arkayn haddii aan arko waxaan u qaadayaa oo aan gaadhsiinayaa oon dacwad uga gudbinayaa qaadi hebel. Wax allo wixii aan munkar arko ninkaa hebel ah, qaadi hebel ayaan u gudbinayaa oo markaa ku dacweynaya, saasuu markaa ku dhaartay. Walam yanwi, niyadiisu may ahayn annahu yarfacu ilayhi wahuwa qaadin, In dacweynta uu dacweynayaa ay tahay uun marka uu qaadi yahay, saasunba markaa yidhi maskaxda waxba kumuu qabanin. Qaadi hebel walle waa inaan u gudbiyo waxa la yaalo wixii aan xumaan arka buu. Facusila, markaasaa ninkii la casilay qaadiga ahaa ee uu ku dhaartay. Uma rafaca ilayhi, markaasuu munkarkii u soo gudbiyey isagii oo maczuula oon qaadibo ahayn. Faqad qiila yaxnathu wa qiila laa yaxnathu, khilaaf baa iyadana ku jira. Ila dacwaddii waxay macno samaynaysaa markii uu qaadi yahay. Markaa muctamadku wuxuu leeyahay laa yaxnathu, oo lafdigii buu eegaya. Lafdigiisii muxuu ahaa? Wuxuu ahaa qaadi hebel baan u gudbinaya waxa la yaalo wixii munkare aan arko. Marka hebelkii unbaa meeshan, ma qaadidaynu eegaynaa mise hebel magacaynu eegaynaa? Magacaa ka xoog badan, qaadidanna waa iska laqab. Markaa hadduu hebelki ninkii uu u gudbiyey arrintii, muctamadku wuxuu leeyahay dhaartaasi way badbaaday. Qiilkaa ka horeeyaana wuxuu leeyahay sifadii uu sheegay lama ilqaynaye, qaadi hebel waxaa la doonaya isagii oo qaadiyo inu arrintii u gudbiyo. Hadduu isagii oo aan qaadi ahayn u gudbiyo, sidaa dhaartii kuma badbaadayso. Wain qaala, markaa muctamadku waad arkaysaa sifada iyo magaca ayuu xoog yeelaya. Waa marka magacu dee ismu cayn uu yahay, waxaan jeeda calam markii uu yahay, ama markii ismu daate uu yahay. Daate markii uu yahay waxaa markaa xoog badan ishaarada, ismu jinsi markuu yahay. Wain qaala hadduu yidhahdo laa ra'aytu munkaran ilaa rafactuhu ila alqaadi, marka fulantii buu ka reebay, soo ma arkeysi? Qaadi hebel halkii ahayd ayuu wuxuu yidhi munkar kii aan arkaba qaadigaan u gudbinaya. Khalaas, xumila calaa qaadi dalika albaladi man kaana, beledkaa qaadiga jooga unbaa lagu xambaari, kuu doonaba ha noqdee. Man kaan yani ayan kaan, kuu doonaba ha noqdee, kii uun halkaa jooga kolba qaadi ka ah, laakiin beledkaa qudaadiisa ayaa lagu xambaarayaa. Oo machuudkii ashan meesha ku jirtaa waa cahdiyadii, qaadigaan u gudbinaya, de waa qaadigaa la isla garanaya magaalada. Wain xalafa laa yukalimu fulana xiinan aw dahran aw zamaanan aw xuquban, ninkaa hebel a lama hadlaya buu yihi muddo. Markaa xiinan iyo dahran iyo zamaanan iyo xuquba isku wada macno weeyaan, waa muddo un. Bara biadnaa zamaanin, dhaartaasi maxay ku fulaysaa? Waktiga wakti ugu yar, muddo yar hadduu aamusnaado, ilbiriqsiyo hadduu ka aamusnaado waa ku filanta. Xuqub waa wakti, inkastoo inta badan yani mararka qaarkood wakti dheer loo isticmaalo, amdiya xuquba laabithiina fiiha axqaaba, iyaduna waa jamci, laakiin de xuqub sidiisa waa xiin un, waa wakti. Marka hadduu wakti ka aamusnaado, haba yaraada waktigaasi, ninkaasi dhaartiisii wuu fuliyey. Wain xalafa hadduu ku dhaartay laa yastakdimu fulaana, ninkaa hebel ah walle inaanan ku adeeganaynin buu yidhi ninkaa hebel ah, fakhadamahu, isagiibaa u adeegeyba kii isagoon isagu ku adeegsanin, isagoo ku adeegan ayuu isagii u adeegay, wa huwa saakitun, isna uu iska aamusnaayo, kolba wixii uu keenu iska qaadanayay. Lam yaxnath, ninkaasi dhaartiisi way bad qabtaa, ma jabna. Maxaa yeelay inaanu ku adeeganayn buu kumana u adeegin, isagunba u adeegay, laakiin isagu waxba kamuu codsanin. Wain xalafa hadduu ku dhaartay laa yatasawaju inaanu guursanaynin, aw laa yualliqu inaanu furaynin, ama inaanu wax iibinaynin, way soo socotay iyaduna. Fawakkala fiihi gayrahu xataa facal, wakiil buu u dirsaday, inan buu u baahday markaa inuu guursado, horena wuu uga dhaartay, ama heblaayo wallahi inaanan guursanayn baa buu yidhi. Hadduu markii dambe la heshiiyo ninkii inuu guursado iyay noqotay heblaayadii, deetana qof buu yidhi haddaba anugu anigii dhaartaye qabiltuda iisoo dhe, tegiyoo soo yidhi xataa facala, wakiil buu samaystay, ilaa wakiilku wixii soo sameeyey, lam yaxnath buu yihi sheekhu, dhaartaasi ma jabna. Wain xalafa, bal waynu ku soo noqonaya. Wain xalafa laa yabiicu, hadduu ku dhaartay in aanu wax iibinayn, aw laa yadribu, inaanu qofkaa hebel ah waxba ku dhufanaynin, fawakala fiihi gayrahu, deetana qof buu diro arrintii sameeyey, xataa facala, ilaa wixii sameeyey, lam yaxnad fii adhari lqowleyni, sidii tii hore kale dhaartaasi ma jabayso.
Labada qowl ee masalada ku jirta kooda xooga badan waa saas. Wa fiihi qowlun aakharu, qowl kale ku suganoo annahu in kaana miman laa yatawallaa dalika binafsihi xanitha. Haddii qofkan uu yahay qof caada ahaan isagu aan waxan samayn, amar uun bixiya, amarkiina uu bixiyey oo la sameeyey, dhaartu way jabaysa. Hadduu qofku arrin ka dhaarto inuu samay inaanu samayn, wuxuu ku dhaartay inaanu samayneyn, deetana qof buu diray, qofkii baa arrintii sameeyey, wakaaladaasi miyay dhaartiisii jebinaysaa mise ma jebinayso? Ma burinaysaa dhaartii mise ma burinayso? Laba qowl baa Imaam Shaafici uu ku leeyahay, labaduba umkay ku qoran yihiin. Mid waaba de kii markaa baabka uu ku sheegay, ka kalena Rabiic baa sheegay oo yihi qowl kalena imaamku leeyahay, waa kanu xagga dambe ka sheegi doono. Qowl wuxuu leeyahay dadkii hala kala qaado, oo qofkani hadduu waxani uu ahaa wax uu isagu baashiri jiray isagoo kale, dee wakaaladii markaa mar haddaanu isagii baashirin dhaartiisii sideediibay u badqabtaa. Hadduu laakiin caada ahaan yahay qofkan qof aan isagu wallahi inaan masaajid dhisayn buu yidhi, masaajidka kol dad wastaad ahayn oo adigii farsamo yaqaankii muhandiskii injineerkii alaabta aanad ahaynba ma dhisayada, waxaad ula jeedaa uun yacni anigu ma fangaraynayo lacagtii iyo wixii iyo ma bixinayo iyo awaamirtii iyo hawshii. Marka haddii waxani wax isagu marka horeba uu baashiro aanu ahayn ee wax uu amar un ku sameeyo uu ahaa, amarkiina uu bixiyey, nin dhaartiisii jebiyey buu noqonaya ayuu markaa leeyahay qowlkaasi. Waa qowl markaa wijhatu nadar ahaan dee qawiya, laakiin Imaam Shaafici raximah llahu tacaala qowlkiisa kale oo baabkana kay uu ku sheegaya, musanifkuna xaggii zawaajka aanu iyo alaaqii aanu khilaaf kaba gelinin, waxa weeyaan in aanay dhaartaasi jabaynin. Maxaa yeelay de waxaa la odhan karayaa isagu muu samayn, masaajidkii uu dhisay maad odhan karaynin isagu muu dhisin. Kol haddii markaa aad anfin karayso wixiiba uu nafyigii ka bannaan yahay, de markaa nin dhaartiisii fuliyey waa loo sheegi kara, wallahi inaanan dhisaynin, de waxaa la odhan karaya isagu muu dhisin, wastaad iyo nijaar baa dhisay. Marka qowlka markaa muctamadki waxa wey mar haddii wixii la anfin karayo in aanu dhaartiisii aanay sidan ku jabin. Laakiin masalada zawaajka shaykheynku waxay rajaxeen in haddii xataa wakiil laga yahay dhaartii ay ku jabayso, oo wakaalada waxyaalihii kale uu ka duwan yahay baa la yidhio guurka waa in qofkii la sheego muwakilkii, oo xataa kan markaa guurinaya waa ka odhanaya de waxaan u guuriyey ninka ku soo diray ee hebel hebel ah, inantayda heblaayaan u guuriyey. Markaasuu kana odhanaya waan u aqbalay, ee ma odhanayo un waan kuu guuriyey iyo waan aqbalay, saa ma odhanayo. Laakiin waxyaalaha kale dhan waa sidaa iibkii oo kale, haddaa qofku diro ku yirahdo alaabtaa iisoo iibi, waa tegeysaa un war alaabtan iga iibi un baad leedahay, isna waan kaa iibiyey un buu leeyahy. Kol hadday niyadaadu tahay qofkii kusoo dirsaday isagii unbaa toos u yeelanaya. Laakiin guurkii sidaa ma aha. Maadaama aanu guurkii sidaa ahayn, waxay yidhaahdeen waa uun nooc waa afhayeen oo kale un qofkan guurkuyo, sidaasa waxa weeyaan hebel la yidhi baa la odhanaya, markaasuu isagiina odhanaya waanu aqbalay, wuu u hadlayaa uune qof markaa isagii toos loola khitaabayo oo caqdigii toos isaga loogu xidhayo ma aha. Markaa waxay yidhahdeen zawaajku waa uu dhaartu way ku jabaysa. Wuxuu yihi waman xalafa kii ku dhaartay layadribanna cabdahu mi'ata sawtin, in addoonkiisa 100 jeedal uu ku dhufanayo, fashadda mi'ata sawtin, deetana 100 jeedal isku xidhay, wa darabahu biha, deetana ku dhuftay hal mar darbatan waaxida, wataxaqaqa hubsaday ana alkula asaabahu, mid kastoo boqolkaasi inuu ku dhacay, dee malaha kabarad buu ka duubayo, markaasuu fiidiyogii intuu dhinac ka ayuu hadhowta in xabad xabad u eegay, deetana wuxuu hubsaday o yaqiinsaday in xabad waliba boqolkaa isku xidhan ay jirhkiisa gaadhay. Bara ninkaasi dhaartiisa uu fuliyey. Wain lam yataxaqaq, haddii aanu laakiin arrintaa hubsanin, hee bara, horta sida iminka qoraan ku sheegnay, bara buu yidhi dhaartaasi waa uu fuliyey. Walwaracu an yukafira, sida xalaal meerashada badani waa inuu kafaaradiina uu raaciyo uu bixiyo.
Waayahay, bal sidaa iminka nushadeeda ku qoran, wain lam yataxaqaq bara, haddii aanu hubsanin in ay ku wada dhaceen, laakiin dee uu u badinayo inay wada gaadheen oo aanu u badinaynin inaanay wada gaadhin, dhaartiisii fushay oo sidaa uu u badinayo ayaa lagu soconayaa. Daahirkuna waa sida. Walwaracu an yukafira, sida se fiicani ninkaa isaga ihi waa inuu kafaaro bixiyo, way dhici kartaa in aanay ku wada dhicin, inaanay ku wada dhicin baa dhici kartee oo uu maaratay qaar la waayey, si uu markaa dimadiisu ay beri u noqoto, kafaaradii dhaartana ha iska bixiyo. Sidaasi haddaba waa sida Shaafici raximah llahu tacaala, baradaasi waa madhabkii Shaafici. Laakiin kitaabka Tambiiha ma saasaa ku qornayd mise waxaa ku qoran wain lam yataxaqaq lam yabara, sida nusakda qaar ay hadda qorayaan? Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi musanifka waa Shiraaziye, kitaabkiisa nuskhadiisii sidaanu ku aragnay waa lam yabara. Deetana dadka qaarkood baa bedelay oo barro u bedelay, laba sababood baana ku kalifayoo dee madhabkii Shaafici oo sidaasa iyo wal waracu an yukafiradan uu daba dhigay, ismana diidayaan buu yidhi oo tan madhabka Shaafici baa barra ayaa maarata baradu ay waafaqsan tahay ah, dee tan kalena madhabkii Musani bay waafaqsan tahay lam yabaradu. Waanay dhici kartaa asxaabta waqtiyada qaarkood inay sidii Shaaficiinta ka ba wax kale rajaxaan, marka inuu isagu dooranayo maanta sidii Musani qabay baciid maaha, waanay dhacdaa buu yidhi. Wadaba waayo wal waracda sana u fasiri, ninkan dhaartiisii muu fulinin, haye wal waracu an yukafira markaa halkay ka imani dee mar labaad ku celiyaa ku dhufto miyaa la yidhaahdo? Maya, wuxuu leeyahay wal waracu an yukafira sida fiicani waa inaanu waxbaba ku dhufanin ee uu iskaba daayaba oo xagga kafaarada u baydho oo ku dhufashadiiba uu ka baydho, saasuu markaa yidhi. Laakiin dee taasoo kale walwaracu an yukafira tacbiirka noocaasa inta badan looma isticmaalo. Haddaba Ibnu Salaax baa sii qeexay arrinta oo wuxuu yidhi musanifku nuskhadiisii musawadadii sidaanu ku aragnay buu isaguna leeyahy Ibnu Salaax, wain lam yataxaqaq bara walwaracu an yukafira markii hore qoray, waana sida Shaafici, dhaartii way fushay laakiin haddana shaki baa ku yar jire, waxa fiican kafaaradana inuu raaciyo. Kadib buu sheekhu masaxay buu yidhi baradii oo uu ku dul qoray lam yabara oo madhabkiisu bedeli. Wuxuu ilaawey buu yidhi haddaba walwaracu an yukafirada inuu masaxo, iyadoo walwaracu an yukafiradu ay dee cibaaradii hore meesha ku qornayd ay waafaqsanay, ayaa inuu markaa tii waafaqsanayd cibaarada hore uu masaxo iyuu ilaawey. Calaa ayati xaal, bal Abu Isxaaq Shiraazi sida dadka kale culimadu say dadaal wad arkaysa, yacni khadkii bay eegayaan, waxba laga yaabaa inaanu masixinba barada, laakiin intuu lam yar xagga hore kaga daray inuu ya'diina raaciyey uun, ilaan bara iyo yabar ya'daasuma udhaxayse, deetana ay kala arkeen khadka yar kala duwan iyo lamta oo aan si fiican laynka u haysan oo maarata inta dib lagaga daray ay markaa caddahay. Calaa ayati xaal, Shaafici iyo Musani baa labada qowl kala le. Shaafici isagu wuxuu leeyahay ninkaas mar haddii ay u badan tahay in ay wixii wada gaadheen, daahirkaasaa la qaadanayaayo in markaa ay ku wada dhacday yaa laga soo qaaday, ninkaasina dhaartiisii saasuu kaga badbaaday. Waxaa laakiin u fiican inuu kafaaradana iska raaciyo, saas weyaan madhabka Shaafici. Musani baa markaa adu khilaafsanoo isagu wuxuu leeyahay qiyaaska madhabka Shaafici waxa uu keensanayaa in la yidhaahdo mar haddii aanu hubsanin inay wada gaadheen, dee alaslu cadamu lisaaba, inaanay ku dhicin baa asaleh, ninkaasi markaa kafaaradii ama ha bixiyo ama dee maaratay darbadihii ha ku celiyo. Wain xalafa hadduu ku dhaarto layadribannahu miata darbatin, 100 jeer inuu garaacayo, 100 darbadood waa 100 jeer inuu markaa maarata jeedal ku dhufanayo. Fadarabahu bilmi'ati almashduuda, markaasuu 100kii isku xidhnaa ku dhuftay dafcatan waaxida, hal mar.
Eeg, 100 jeer baan ku dhufanayaa buu, 100 jeer baan garaacaya. Markaasuu jeedalkii intuu 100kii isku xidhay iyuunbuu mar qura ku dhuftay. Ma 100 jeer baa? May. Laakiin faqad qiila yabaru, qiil baa wuxuu leeyahay kol hadduu 100 sawd ku dhuftay, 100 jeedal ku dhuftay, nin 100 jeer garaacay iyaa laga soo qaadaya. Waqiila sida saxdii laakiin waxa weeye laa yabaru, dhaartaasi ma fulin, waayo 100 jeer baa la yidhi. Markaa dee ma noqonayso, markaa mar qura waxaad isku xidhay inaad ku dhufatay ma noqonayso. Waxay ka qiyaas qaadanayaan qoladaa hore xaggii zinada, xadkii zinada ee 100ka jeedal ahaa, miata jalda, haddii inta laysku xidho 100kii hal mar lagu dhufto, sida inoo iman doonto insha allahu tacaala, kii xanuunsanayay iyo kuwii ducafada ahaa sida loo garaacayaa waaba saasayba noqonaysaa. Waxa un aynu shardii in culayskoodu uu wada gaadhay. Marka tanna sidii oo kale ha noqoto buu leeyahay, laakiin waxaa la yidhi maya, farqi baa u dhaxeeya. Halkaa waxa uun la doonaya qofka in la yar ciqaabo un baa la doonaya oo la xanuujiyo. Halkan laakiin ereygaagii baa la raacayaayo kelmaddaadii inay xaqiiqowday dhabowdo iyaa lagaa doonaya. Waxaanay la mid noqonaysaa jamaraadkii markii la tuurayay, 7 dhagax baa lagu tuuraa jamradii. Haddaad toddobadiiba hal mar intaad isku qabato inaad saa ugu wada sii dayso, ilan waxaa la doonayay sabca ramyaat, ramayaat baa 7 jeer baa la doonayay. Markaa 7 dhagax uun maaha ee waa 7 jeer, toddobadii jeerna lagaama helo. Wain xalafa hadduu ku dhaarta laa akaltu haadihi tamrata, walla inaanan xabaddaa timir cunayn buu yidhi, fakhtalatat waxay dhex gashay bitamrin kaiirin, timir fara badan, fa akalahu markaasuu cunay timirtii oo dhanba, ilaa tamratan xabad unbuu ka tegey, walam yacrif mana garanayo annaha almaxluufu caleyha tii laga dhaartay inay tahay, lam yaxnaf. Ninkaasi weli dhaartiisu waa taagantay, may jabin. Xabad timiruu ka dhaarturi walla inaanan cunayn, waabad qaadayoo tanag dhan oo timira iyaad sidaa u dhex gelisoo wada eg, tanagii baad soo hordhigtood cuntira haddaba ha cuno. Hadduu xabad uun ka tago, xabaddaasina ay suuragal tahay inay tii tahay, dee inaanu cunin baa asla, alaslu annahu lam yaakul. Markaa ninkaasi waa badbaaday buu ku yiri. Walwaracu an yukafira isaga laftiisa, laakiin de sida marka xalaal meerashada badan inay ku tagtay baa laga yaabaa, ha iska kafaaradii markaa ha iska bixiyo. Wain xalafa laa yaakulu rakiifayni, hadduu ku dhaarto laba xabadoodoo rootiya inaanu labadaa cunaynin, wallahi inaanan labadaa cunayn buu yidhi, fa akalahumaa wuu cunay labadii ilaa luqmatan, darsiin buu ka tegey, kol darsiin ayuu ka tegey, in mar hal mar la cantuugo ayuu ka tegey, lam yaxnafta ila labadii ma wada cunine, ilaa inaan labadaa cunayn buu yihi, soo maha? Inuu labadii cunay waxay xaqiiqoobaysaa markuu dhammeeyo, laakiin hadduu cantuuge ka tegey waxbaa dhiman. Laakiin waxaa la yidhi futaadka yaree daadanaya markaad furka wadda waxbaa jajabaya oo daadanaya, waxaas isagu wax ka soo qaad male, kol darsiimihii markaad dhammayso labadiiba wada cuntay. Wain xalafa laa yaakulu haadihi rumaana, xabaddaa rumaankaa inaanu cunayn buu ku dhaartay, faakalahaa wuu cunay ilaa xabatan, wuxuu ka tegey uun midh yar buu ka tegey, midhaheedii, xabad midhaheedii ayuu ka tegey, lam yaxnad baa isagana laleeyay, ilan ma wada cunine xabaddaa rumaankaa wala inaanan cunayn markuu yidhi, hadduu cuno xabaddaa iyo xabad iyo laba iyo waxaa ka tago dee qayb baa dhiman, markaa weli dhaartiisii ma jabin. Wain xalafa hadduu ku dhaarto laa yashrabu maaa haada alkuus ama maaa alkuus, koobkaa biyihiisa inaanu cabbayn, fasharibahu markaasuu cabay ilaa jurcatan, kabashuu ka tegey, isaguna lam yaxnath, dhaartiisu ma jabayso. Ereygii baynu eegeynaa, biyaha wallahi inaanan cabbayn, de marka waa biyihii oo dhan ilaa uu dhammeeyo dhaarti wixii ka dhaartay maarata lama heli. Wain xalafa haddii uu ku dhaarto laa yashrabu maaa nahri, tana iyadu ka duwan, biyaha webiga inaanu cabbayn, fashariba minhu, waayahay wuxuu yihi musanifku, fashariba minhu deetana uu qeyb ka cabo, lam yaxnath, dhaartiisaasi ma jabayso sidii tii hore oo kale. Wa qiila halkan qiil baa imanayo wuxuu leeyahay yaxnathu bishurbi bacdihi, hadduu waxba ka cabo halkan iyada dhaartiisu way jabaysaa. Maxaa khilaafka halkan keenay? Dee webiga ma cid baa wada cabtay? Koobka waa la wada cabaayey, laakiin webiga cidina ma cabto, cidina ma dhammayn karto. Marka Yaajuuj iyo Maajuuj ay soo baxaan bay isugu tegayaanoo iyagu dee xaalufinayaan, laakiin inta ka horeysa xataa haddii dadku isugu tagaan baanay dhammaynaynin. Markaa Wuxuu leeyahay mar walba ujeeddadu biyaha webigu iyo biyaha markaa koobku way kala duwan yihin. Biyaha koobka waa la dhameeya, laakiin ka webiga lama dhameeye, qayb inuu ka cabaa ku filan. Laakiin muctamidku wuxuu mar walba eegayaa un ereyga lafdiga, wallahi inaanan biyaha webigaa cabayn, eeg, wallahi inaanan webiga ka cabayn iyo waxa kala duwan, ama biyihiisa wax kamida cabayn iyo wallahi inaanan biyihiisa cabayn. Dee markaa biyihiisa cabayn ma dhamaynayo bay markaa noqonaysaa baa. Wain xalafa laa yaakulu mima ishtaraahu zaydun, hadduu dhaartay uu yihi waxa hebel soo iibiyey ma cunayo, wax hebel soo iibiyey walla inaanan cunayn bu. Faakala wuxuu wax ka cunay mima ishtaraahu zaydun wa camrun, wax Zayd iyo Camar ay isla soo iibiyeen, lam yaxnath baa li. Wax ninkaa hebel soo iibiyey walla inaanan cunayn buu yihi. Deetana labadood int isagii mid kale israaceen ayay alaab soo wada iibiyeen, rooti bay soo wada iibiyeen, roodhidii buu cunay. Dee waxan uu cunay yaa soo iibiye haddii la yidhaha, ma Zayd baa soo iibiyey baa la odhan, mise Zayd iyo Camar baa soo iibiyey? Dee Zayd iyo Camar baa soo iibiyey baa la odhanayaa, lama odhanayo Zayd baa soo iibiyey. Markaa waxaa la yidhi dana dhaartii ma jabin. Wain ishtaraa kullu waaxidin minhumaa shay-an, tanaa ka duwan u fiirso. Wain ishtaraa haddii uu soo iibiyey kullu waaxidin minhumaa, Zayd iyo Camar labada mid waliba shay-an waxbuu soo iibiyey, fakhalataahu markaasaa laysku daray, waa laysku milay, faakala minhu wixii laysku isku milmay ayuu markaa qayb ka cunay, faqad qiila laa yaxnath. Halkan qole waxay tidhi laa yaxnathu xataa yaakula akara min anisfi, ilaa uu nus wax ka badan cuno oo la hubsanayo de inuu kii kale qaybtiisii wax ka cunay, dhaartii jabi mayso. Oo de haddii markaa nus wax ka badan cuno, dee wixii kani soo iibiyey iyo kani wixii soo iibiyena qayb buu ka cunay bay noqonaysaa, ilan mid waliba wax gaaruu soo iibiyey. Marka ninkii Zayd ahaa wax uu soo iibiyey inuu cunay iyo caddaanaysa, baynamaa markan hore dee wax isagu si gaara u soo iibiyey mabay jirinba. Qiilkaasi isagu saasuu leeyaho, markaasaa la yaqiinsaday buu yidhi inuu kan kale qaybtiisii wax ka cunay. Wa qiila waxa kale oo la yidhi, kan dambaa markaa ay xoojinayaane, in akala xabatan aw 20 xabatan lam yaxnaf. Nus iyo markaa nus wax ka badan iyo halkaa eegi mayno. Hadduu xabad xabad cunayey oo markaa wax tirsan, xabad iyo 20 iyo 10 iyo 15 midh iyo wax noocaasa, bariiskii maalan dee nus kiilo bariis oo kale soo nus kiilo soo iibiyaa lasku kariyey, markaasuu xabad xabad u cunay, labaataneeye midh iyo wax noocaasuu cunay, dee taasi ma hubno inuu kan intiisii wax ka cunay. Waxaa laga yaabaa 20-ka ku soo hagaagayba inay ahaayeen un kan intiisii. Wa in akala kafan, laakiin hadduu darsaday, ilan wixii waa la isku qasay soo ma, hadduu darsaday dee 99.99% haddaynaan 100% odhanin, waynu hubnaa kan wixiisii qayb ka mid inay ku tagtay. Haddaba xaniisa baa la yidhi marka ninkaa isagaihi dhaartiisu way jabaysaa hadduu darsaday. Maxaa yeelay wixii maadaama ay isku wada jireen, isku milansanaayeen, kafkaa dee 100% baynu odhan karnaaba kan waxa wey waxun baa kaga jira. Markaa ninkaasi wax uu soo iibiyey nin cunay buu noqonaya, taasaa markaa le. Wain xalafa laa yadkhulu daara, hadduu guriga inaanu gelayn ku dhaartay, fadakhalahaa naasiyan, isagoo isilowsan uu meeshii galay, aw jaahilan, ama isagoo aan garanaynba tii uu ka dhaartay inay tahay, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Waxaa la yidhahdaa qowlaa xinthi nnaasi, meelo badan bay galaan qowlaa xinthi annaasi. Qofku isagoo is-ilowsan wixii uu ka dhaartay hadduu sameeyo, ama isagoon garanayn wixii uu ka dhaartay inuu yahay hadduu sameeyo oo looba qariyo maalan, ama haddii lagu qasbo, iyaduna way noo iman doontaa. Waxaasoo dhan qowleyn kani way galaan. Markaa qowl isagu wuxuu leeyahay ninkani wixii uu ka dhaartay ma sameeyey mise muu sameyn? Wuu sameeyey, dhaartaas jabtay, xaggaasuu ka eegaya. Qowl kalena wuxuu ka eegayaa ninkani cudurdaar buu lahaayo muu garanayn inuu waxani wixii yahay, ama wuu ilowsanaa ama wuu qasbanaa, oo xagga cudurdaarka ayuu kaasina eegaya. Waxaana rajaxan oo Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu rajaxay in xagga cudurdaarka la eegayo oo aanu dhaartaasi aanay saa ku jabayn. Walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bihi walaakin ma tacamadat quluubukum, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, ilaahayna qad facaltum.
Wuxuu uhi wain dakhala, hadduu soo galo calaa dahri insaan, isagoo qof kala saaran, biikhtiyaarihi, weliba ikhtiyaarkiisana ay tahay, mid buu kaala iqaad bu meesha inaanan gelin baan ku dhaartay, geli kariba adigu iqaado, dee gal un adigu adigoo isida. Deetana isagiioo siduu galay ninkaasi gurigii ma galay mise ma gelin? Maxaa la odhanayaa? Gurigii wuu galay baa dee la odhanaya, soo maa? Xanitha lafdigaad ka eegeysa. Wain ukriha, haddii se la qasbay, xataa dakhala binafsihi, ilaa isagoo lugeynaya galay oo rasaas madaxa lagaga hayo, soco baa laleeyahy, madaxa laga hayo, sidii markaa ku galay, fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan. Waa qowlaa xinthi nnaasi, kuwaan imika soo lahayn weeyaan. Wain xumila mukrahan, haddii qasab inta garbadub loo xiday lasoo qaaday gebigiisiiba, deetana iyadiioo la sido oo isna uu markaa qaylinayo idaaya leeyahay, laakiin la qasbayo la soo geliyo, xaaladaa iyadaa lam yaxnath, labada qowl baa gelinin, ilayn laysa minhu ficlun wala ikhtiyaaru, ficilna isagu male, ikhtiyaarna male, waxba halkan loogama tiirin, waxba looga nisbayn maayo. Marka kol haddaan looga nisbaynaynin, waa la geliyey, isagu muu gelin, isagu muu gelin, waa la geliyey. Marka xaaladda iyadaa dhaartiisu waa sideedii. Wa qiila calaa qowleyn, ariiq baa halkan wuxuu leeyahay waa kan galae labadii qowlee ikraaha ku jiray halkanna ha yimaadaan, laakiin sax maaha. Wain xalafa, hadduu ku dhaarto, laya'kulanna hada rakiifa hadan, inuu berri rooridan cunayo, faakalahu fii yowmihi, isla maalintiibuu cunayba, xanitha, ninkaa dhaartiisu way jabtay. Koob biyaabuu ku dhaartay inuu berri cabayo, intaan berridiiba la gaarin buu isagii cabay ama daadiyeyba. Berri maxuu cabbi markaa? Koobkii uu ku dhaartay ma suuragal baa inuu berri cabbaa? Mee suuragal ma aha. Markaa kol haddii aanu berridii maaratay horteedba uu wixii baaba'ay, dhaartiisu ninkaa way jabtay. Laakiin goormay jabtay? Iminka mise berri marka la gaaro? Goormay kafaaradii waajibaysaa? Labadii qowle, hal ilcibratu bilxaali aw bilma'aal? Sax wey, nacam, labadii qowl baa gelaya. Khilaafkii hal ilmutawaqacu kalwaaqic, waxa la filanaye la ogyahay inuu markaa ma sidii wax dhacay oo kala mise ma aha sidii wax aan dhicin. Marka hal ilxinsu fi lxaal aw fi lma'aal waa laba weji. Muctamadkuna sida ay maarata marka badan rajaxaanba ikhtilaaf zumra, laakiin marar fara badan waxaa la rajaxaa in la eegayo xaalka. Marka iminka xaalkaynu eegayna, xaaladda iminka taagan, dee iminka weli wixii uu ku dhaartay kamu bixin, saas daraaddeed ma imika ma xinsigu ma dhacayo. Xinsigu wuxuu dhacayaa fi lma'aal, marka berrida la gaaro, marka berridii la gaaro ayuu xinsigii dhacaya, markaasay dhaartii jabaysaa. Berridana waa goorma? Ma intaan qoraxdu dhicin mise inta la helayo wakti ku filan cabitaankii? Inta la helayo waqti ku filan cabitaankii, waqti ku filan cabitaankii markuu tago, khalaas, waxay dhaartaasi way jabtay. Faaidada halkaa ka dhalanaysaa waa maxay? Intaa ka hor hadduu dhinto, isagii baaba dhintay intaan berridii la gaadhin, dee ninkaas waxba kafaaro laguma le, ilaa waktigii xinsiga uu dhici lahaaba ka hor buu dhintay. Horena waxaynu usoo sheegnay haddii qofku dhintaba iyadoon waqtigii dhaarta la gaadhin, dhaartii saasay ku buraysa. Almeyit laa yaxnath. Wuxuu yihi wain talifa, hadduu wixii si alla isaga baabo, wixii baa iska daatayba, dabaylun baa timi oo daadisay, fii yowmihi, intii maalintii lagu jireen berridiiba la gaadhin ayuu wixii iska daatay, isagoo aan isagii daadin ama qof kaleaba daadiyey, fa cala alqowleyni fi lmukrahi, labadii qowlee mukrahaa gelaya. Ilan hadda iminka isagii xeelad alla xeeladu wixii ku badbaadiya ma haysto, ikhtiyaarkiisana wixii ma ahayn, ficilkiisiina may ahayn itlaafka meesha ka dhacay. Markaa nin qasban oo ku qasban berri inaanu dhaartiisii fulinin ayuu noqonaya. Deetana wixii markaa ikraaha ka imanayay baa ka imanay. Waa ka ku yidhi wain talifa min alghadi, haddii berridii markii la gaadhay hadday biyihii daataan uu ku dhaartay, waqad tamakana min aklihi, isagoo wixii inuu cuno ama cabo ay u suurado wakti uu yani ku filan cabitaankii ama cunitaankii la joogo, faqad qiila yaxnathu, qiil baa wuxuu le waa muctamadkiiye, ninkaa isagaa dee dhaartiisaasi waa Way jabtay, waayo wakti ku filan baa la helay, kadib buu waxaan talfay, isagaa ka tegey. Marka waa ariiq, faqad qiila yaxnasu wa qiila calaa qowleyn. Ariiq baa wuxuu leeyay labadii qowl ha la geliyee mukraha ku jirayey, laakiin sax maaha. Sheekhu isagu huwa ashbahu buu yidhi, ariiqan dambuu rajaxay, laakiin ariiqa dambe laftiisa haddii la rajaxo waxaa la rajixi qowlka ah ninkaa waa lagu leeyay kafaaradii. Laakiin labada dariiq laftooda tanuu sheekhu rajaxay maaya, dariiqa hore ayaa rajaxan. Maxaa yeelay ninkan xaq ha u lahaa, inkastoo marka xagga tacliilka la eego wuxuy maarata marka ka qiyaas qaadanayaan qofkii dhintay waktigii salaadoo soo galay oo uu tukan karayey, laakiin haddana aan tukan, isagii oo aan tukan saacad kadib iska dhintay, ninkaasi ma isaga oo dambaabay ayuu dhimanayaa mise isagoo dambaabin? Waxay leeyihiin yamuutu wahuwa lam yacsi, liannahu xaq buu ulahaa inuu dib u dhigo. Marka kiibay ka qiyaas qaadanayaan qoladan muxuu ahaay qowleynka gelinaya qowlka kale, oo waxay leeyihiin ninkani dee xaq buu lahaa, berri unbuu ku dhaartay, berridii waa ilaa inta caddu ka dhacayso, marka inuu iska sugo xaq buu u lahaa. Qoladan kalena waxay ka eegayaan taqsiirka iyo in imkaankii uu jiray. Marka calaa kulli xaal waxaa la leeyahay qofkani dee mukalafnimadii kamuu bixine, isagu mukalifnimadii sidii mukalaf u ahaa, biyihii baana daatay, bitaqsiiri minhu baanay ku dhaaftay. Marka wuxuu la mid yahay kii isagu itlaafiyey. Ninkan bacda tamakun sidii zakadoo kale waa inagii soo marnay, maxaa laga rabay? Bacda tamakun inuu bixiyo. Hadduu dhiibi waayo oo isagii oo aan bixinin ay talafto, wuu damaanay. Wuxuu yidhi wain qaala hadduu yidhahdo laa faaraqtu hariimiin, ninka aan daynka ku leeyahay walle inaanan ka ag dhaqaaqayn buu yidhi, oonan ka faaruqaynin ilaa aan yani xaqayga ka qaato. Faharaba minhu, kiibaa baxsadayba. Haye, miyuu ka faaruqay isagii? Wallaahi inaanan ka tegin kaa tegin maanta buu yihi ilaa aad waxaygii isiiso. Isagii baa baxsaday. Markaa kii dhaartay miyuu ka tegey? Dee may, waa laga tegey soo ma? Isagii kamuu tegine, isagii baa laga tegey. Markaas daraad lam yaxnas, dhaartii ma jabaysa, wuu badbaaday ninkaas. Wain xalafa hadduu qofku dhaarto oo faqaala uu yidhaahdo in shaa allahu, wallaahi inaan sidaa samaynayo in shaa allahu buu yidhi, haddii ilaahay yidhaa, sa inagu dhahnoo kale, wallahi inaan sidaa samaynayo haddii ilaahay yidhaa, muttasilan iyadoo kelmaddaasi ay la xidhiidhsan tahay bilyamiin dhaarti, wallaahi inaan sidaa samaynayo in shaa allahu tacaala buu yidhi. Deetana wixiina muu samaynin. Haye, dhaartu ma jabaysaa? Lam yaxnath may, ila waa kan insha allahu raaciye, haddii ilaahay yidhaa baan samaynayaa buu yidhi. Haddaanu samayn maxaa caddaatay? Dee inaan ilaahay doonin. Ila waxaan ilaahay haddii ilaahay doonay waad samayn lahayd. Marka ninkaa isaga kafaaradii lagu yeelan maayo, laakiin waa haddii in shaa allaahuda aanu sidan soo socto u odhanin. Wain jara alistinaau, kelmaddan in shaa allahuda istinaa baa la yidhahdaa, kelmaddan in shaa allaahidu haddaa carabkiisa uu ka timid oo carabkiisuna uu ku dhawaaqay, calaa lisaani carabkiisa ayuunbay ku dureertay, calaa caadatihi isagoo sidii caadadii uun u yidhi, walam yaqsid bihi laakiin ujeeddadiisu may ahayn rafca alyamiini dhaarta inuu meesha kaga saaro oo dhaarta uu ku xidho, ujeeddadiisu may ahayne insha allah buu iskala bartay, carabkiisa iskala qabsaday. Marka wallahi saasaan samayn doonaa, wallahi inaan insha allahu saas samayn doono. Marka insha allahdan maba dareensanaba inuu yidhi, carabkiisu unbaa la qabsaday. De markaa ninkaasi nin dhaartay unbuu noqonaya insha allah odhan oo kale. Kaasi haddaba lam yasixa alistinaau, insha allahudiisaasi waxba iyadu ansax ma aha oo waxba waa iska tabarug kelmad markaa ama baraka un de u keenaysa ama dee carabkiisu la qabsadee, arrintaa iyadii dhaartii waxba ka tari mayso. Waayahay, haddaba haddaad insha allahuda raacinayso axkaam bay u baahan tahay. Wuxuu yidhi wain caqada alyamiina, hadduu dhaartii guntay, wallaahi inaan sidaa samayn doono markuu yidhi nuunkii gaadhay ayaa waxa ku soo dhacday uma canna lahu, waxaa ku soo dhacday alistinaa, insha allah iska raaci. Hadda laakiin waa markii kelmaddii ku wada ilaa xarafkii u dambeeye ku dhawaaqay ayay maskaxda kaga soo dhacday insha allah raaci, markaasuu raaciyey, lam yasixa alistinaa, waxba u faydin maysa taasi, waayo dhaartiisii waxay dhammaatay isagoon insha allah inuu yidhaahdo doonaynin. Markii xarafkii u dambeeyey uu ku dhawaaqay bay ku soo dhacdo, markaasuu iska raaciyey, raacintaasi Waxba u tari mayso, waayo dhaartii guntantayba. Wain canna lahu listinaa, haddii istinuhu yani in sha allahu ay ku soo dhacdo fii ahnaai ilyamiin, isagoo hadalkii ku dhex jira oon dhammayn, faqad qiila waxa la yidhi muctamadkii weeyaane yasixu, waa ansax oo insha allahu diisaasi way anfacaysaa. Maxaa yeelay dhaartii oo aan guntamin ayuu sii niyeeyey, dee markaa niyadii way raacday. Wa qiila laa yasixu, qiilkaasi isagu wuxuu leeyahay waa inaad bilowgii niyeysnayd markaad dhaarta bilaabaysay, dhexda yaanay kaaga soo dhicin, markaad dhaarta bilaabaysay inaad hadalkoo dhan ay la xidhiidhsanaato niyadu ayaa la doonayaa buu leeyahay. Laakiin sida saxda ah waxa ku filan dhaartii oo aan guntamin inaad taa niyeysay baa kugu filan. Waxaa inoola mida dee waxyaalihii alaaqii iyo wixii lamidka ahaa. Anti aaliqun, waad furan tahay haddaanad sidaa samaynin. Haddaanad sidaa samaynta waa intaanu waad furan tahay odhanin uu sii niyeysnaa ama dhexda markuu kaga jira uu niyeysnaa. Laakiin intuu waad furan tahay yidhi, kolkuu yadii gaadhay furan tahay u dambeysay ay maskaxda kaga soo dhacdo hore ka raaciyo, ma anfacayso. Waayo furiinkiiba dhac, goor furiinkii dhacay ayuu waxaan daba eriyey, markaa wax u taraya maaha. Wain qaala hadduu yidhahdo laa sallamtu calaa fulaan, walla inaan ninkaa hebele salaamayn, fasallama calaa qowmin huwa fiihim, qolo uu ku dhex jiro ayuu salaamay, isna wuu og yahay inuu ku dhex jiro. Wastathnaahu, laakiin wuu kala haray isaga biqalbihi, qalbiga oo inta kale unbuu niyooday inuu ujeedo inu isaga ujeedin. Lam yaxnafta, isaga muu salaamin. Kol hadduu niyada kaga reebay, waaryaadeen salaamu calaykum, niyadiisuna waxa wey wixii aan hebel ahayno. Dee markaa wuxuu la hadlayaa uun intaa uu niyooday ayuunbuu la hadlayaa, kan isaga lamuu hadal, markaa lam yaxnath. Wain lam yanwi shayan, haddaanu waxba niyoon oo aanu inuu soo reebay ninkaa hebel haddaanu maskaxda ku qabanin, fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku jira. Qowl wuxuu leeyahay maadaama aanu isagii si gaara ula hadal oonu si gaara isagii u salaamin, maaragtay weli dhaartii sidii bay u taagantay, lakin sida saxdaa kol haddaanu soo reebin dee dadka meesha joogo dhan wada salaamay, isagiina waa ka mid, de ninkii waa salaamay, ninkaa markaa dhaartiisii way jabtay. Laakiin waa markuu og yahay inuu ku dhex jiro. Haddaanu ogeynba inuu meesha ku jiro, salaamu calaykum tii uu yidhi unbuu arkay, dee kaasi markaa qowlaa xinfinaasiga nimka soo maraynay iyaa gelayo, dhaartiisu jabi mayso sida muctamadka. Wain qaala hadduu yidhi laa dakhaltu calaa fulaan, walla inaanan ninkaasi u soo gelaynin, meeluu joogo u soo geli maayo, fadakhala calaa qowmin, qolo ayuu meel ugu soo galay, wahuwa fiihim, kiina uu ku dhex jiro, wastathnaahu biqalbi, wuu arkayay markaa inuu ku jire, niyadu ka saarayo kuwa kaluun baan u gelaya isaga uma gelaya buu yidhi. Waay sidii salaantii oo kale ayuu is yidhi halkana way kaa anfacaysaa. Faqad qiila yaxnathu, qolaa horta sidii salaantoo kale ka dhigtay oo tidhi cafwan, faqad qiila yaxnathu waa kii muctamadkii kanu soo kolle nusakda ayay kala duwane, qaarna laa yaxnathu ay rusan, qaarna yaxnathu, mushkilad male. Faqad qiila yaxnathu waa muctamadkii, ninkaasi waxba soo reebka uu qalbiga kusoo reexo kama socdaan, waayo waxani waa ficil uu samaynayo, ficilkuna dee niyadu waxba ka tari mayso. Niyadu waxay anfacdaa qowlka, qowlka muxua macnayaal badan yeelan kara ayay macno u leexisaa. Laakiin ficil intood guri soo gasho haddaad niyeynaysa inaanad gurigii gelin, waanad gelaysaa, de waxba kaa socon mayso. Markaa ninkii imika waad u soo gashay, dhaartii waa kaa jabantay. Wa qiila laa yaxnathu, qoladaasi salaantii iyay uga qiyaas qaateen, laakiin waa daciif qowlkooda. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala baabu kafaarati alyamiin. Wuxuu markaa kitaabkii dhaaraha uu ku soo khatimay, bal haddaba kafaara waajibaysa wa inaga nidhi markii dhaartu jabtee, kafaaradani maxay tahay? Wuxuu yidhi idaa xalafa hadduu dhaarto, yani ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaarto, wa xanitha dhaartiina uu jebiyo, lazimathu lkafaaratu, ninkaa isagaa dee kafaara gud baa lagu leeyahay, sidii ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi walaakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaan ama bima kasabat quluubukum. Waayahay, goormuu haddaba kafaarada bixinaya? Fain kaana yukafiru bisawm, kafaaradu de way noocyo badanta, way noo iman doontaaye. Haddii uu kafaaro gudkiisu soon yahay, lam yajuz, soonkii ka ansixi maayo xataa yaxnatha, ilaa horta dhaartu jabto. Marka dhaartii jabta kadib Ayaa soonku ka ansaxaya. Laakiin haddaad soo qadinto intood niyeysay inaad dhaartii ka baxdo, aada soonkii soo qadinto, kaa ansixi maayo. Wain kaana yukafiru bilmaali, haddii kafaaradiisu ay maal tahay, sida addoon uu xoreynaya iyo masaakiin uu dhar siinaya iyo masaakiin uu quudinaya iyo kuwaa hadday tahay, fal awlaa sida fiicani allaa yukafira, waa inaanu kafaarada bixinin, xataa yaxnatha, ilaa uu horta dhaarta jabiyo. Markaa kadib ayuu markaa kafaaradii bixinaya, si uu markaa uga badbaado khilaafka Abu Xaniife raximah llahu tacaala. Wain kafara qabla alxinthi, haddaanu sidaa yeelin uu kafaara gudka soo qadimo, kadibna uu markaa xinthigii la yimaadana, jaaza, way bannaan tahay, oo saxaabo badanna waa ka soo aroortay. Xadiidka nabi alayh sala slam daahirkiisuna waa sidaa: man xalafa biyamiin fara'aa gayraha khayran falyukafir walya'ti aladii huwa khayr. Qofka wax ku dhaarta ee haddana ay la noqoto sidaa si aan ahayn inay fiican tahay, kafaaradii ha bixiyo, wixii uu ka dhaartayna ee khayrka badnaana ha sameeyo. Marka kafaaradii baa lasoo horreysiiyey. Waxaa halkaa laga fahmay in kafaarada laga soo horreysiin karo jabinta dhaarta la jabinayo, laakiin dee dhaarta lagama hormarin karo. Adoon weli dhaaranba haddaad niyada ku haysa inaad dhaarato, dhaarta aan dhaaran doono ee aan jabin doono kafaaradeedii baan imika sii bixinayaa, taas iyadu ma ansaxayso. De waxay noqonaysaa isqaatu maa lam yajib, wax aan weli sugnaanba asbaabtiisiina aan leyn. Taqdiimu lishay calaa kulli asbaabi, shayga in asbaabtiisa o dhan laga hormariyaa ma ansaxdo, laakin yajuusu taqdiimuhu calaa bacdi asbaabihi. Asbaabtii markii qaar la helay in inta kale laga hormariyo iyaa markaa iyadoo ansaxaysa. Tanna waa sidii oo kale. Soonkii isaga maxaa loo diiday? Soonka waxaa loo diiday liannahu cibaadatun badaniya, waa cibaado badaniya oo jirka laga qabanayo. Cibaadada badanigaana lama qadimi karo, salaadihii iyo soonka iyo Ramadaanta. Haddaad tirado iminkaan soo qadimaya gebigeeda, iminkaan sii bixinaya, sii marata soomaya 30kii maalmood be Ramadaanta soo socota, dee kaa socon mayso. Laakiin haddaad sekadaadii weli sanadkeedii goyn aad tirahdo waan sii qadimaya, waa cibaado maaliyaho, waa caadi, waa la ogol yahay. Kafaaradiina waa saas oo kale. Wa qiila, qiil baa wuxuu yidhi, in kaana alxinsu bimacsiyatin, dhaartu waxay ku jabaysaa hadduu dembi yahay, lam yajuz, ma banaana, an yukafira qabla alxinthi, ilaa dhaartu jabto inuu kafaarada sii bixiyaa ma ansaxayso, walaysa bishayin ba buu yidhi sheekhu. Warkaasi war soconaya maaha. Qoladani waxay leeyihiin qolkaa hore way waafaqsan yihiin, laakiin xaalad bay soo reebayaan. Haddii waxaan dhaartu ku jabaysaa wax dembiya uu yahay, wuxuu yihi wallahi inaanan been sheegin, wallahi inaanan been sheegin. Dabeetana wuu la yar qabsaday oo meel baa cuncuntay inuu beentii sheego u baaha. Wuxuu yar jeclaystay inuu bahashii sheego, dhaartiina meeshay taagan tahay. Markaasuu is yidhi kafaarada sii bixi aada sheegtidi. Kafaaradii markuu bixiyo intiina markaa uu markaa ku dhawaaqay. Haddaba ma ansaxaysaa mise? Qoladani waxay leedahay ma ansaxayso, waa inuu mar labaad kafaaradii bixiyo, waayo waxaani waa dembi. Markaa kafaarada la qadimay iyadii markaa waxa weeyaan kafaaro u noqon mayso. Laakiin sida saxda ah dee dhaartii baa laga hadlayaa, waxaan sidiisu dembi u yahay, ama dhaara amaan dhaaranino, laakiin dhaartaadii kafaaradeedii waad bixisay, kafaaro labaad lagugu yeelan maayo. Raafici isagu qiilkanuu rajaxay, sida minhaajka qiilkanuu rajaxay, laakiin Nawawi baa ka daba tegayo, qultu hada asaxu, oo maaragtay in macsiyadii hayr macsiya isku mid yihiin. Walkafaaratu, haddaba kafaaradan qofka laga doonaya, an yuctiqa, waa inuu xoreeyo, raqabatan, addoon ama addoon, sida aayadda qur-aanku baa sheegtay: fakafaaratuhu icaamu casharati masaakiin min awsati ma tucimuuna ahlikum aw kiswatu aw taxriiru raqaba. Aw yucima, ama waa inuu quudiyo, casharata masaakiina, 10 miskiin, sida aayadda ku sugan. Aw yaksuwahum, ama 10-kaa miskiin uu dhar siiyo, iyadana aayaddaa sheegtay. Waalkhiyaaru fii dalika ilayhi, kala doorashada isaga iskale. Saddexaasuu kala dooranaya: addoon inuu xoreeyo ama addoon, iyo inuu 10 miskiin raashin siiyo, iyo inuu 10 miskiin dhar siiyo. Ha kala doortay isagu, waayo aayaddu saasay tiri: fakafaaratu icaamu casharati masaakiina min awsati ma tucimuuna ahlikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Waayahay, lagana yeeli maayo inuu shan miskiinna raashin siiyo, shan miskiinna dhar siiyo, laga yeeli maayo, waayo aayaddu saddexdii ay tiriba uu ka baxay: 10 miskiin quudi, 10 miskiin dhar sii, addoon xore, intaasaa lagu yidhi. Marka adigii maxaad keentay? Shan miskiinoo raashin iyo shan miskiinoo dhar ah, way ka baxsantahay intii aayaddu sheegtay.
Markaa kaa gudi mayso. Fain araada alcidqa, hadduu haddaba doorto inuu xoreeyo wax addoon xoreeyo, actaqa raqabatan, wuxuu xoreynayaa addoon ama addoon, kamaa dakarnaa fi dhihaari, sidii aynu markaa shuruudihii aynu kusoo sheegnay dhihaarka waafaqsan, shuruudihii mid waafaqsan ayuu xoreynayaa, waxba halkan lagu noqon maayo. Wain araada alicaama, hadduu raashinka doortana, acama kula miskiinin, miskiin walba wuxuu quudinayaa ritlan wa hulusan, rodol iyo rodol saddex meeloodoo meeshi, waa mudkii weeyaan ama koombadii. Kamaa dakarnaa fi dhihaari, iyadana 60kii miskiin ee dhihaarka waa tii aynu kusoo sharaxnay buu ku yidhi. Markaa dee raashin qaydhiin oo wuxuu siinayaa firiya oo aan ceeb lahayn ilaa aakhirihi, oo raashinkii laga isticmaalaya waddanka. Wain araada alkiswata, hadduu dharka doorto, dafaca ilaa kulli miskiinin, miskiin walba wuxuu siinayaa maa yaqacu calayhi ismu lkiswa, wax dhar lagu sheegi karo, wax dhar lagu sheegi karo oo kiswa af carabiga kelmadda kiswa wax lagu sheegi karo ayuu bixinaya. Min qamiisin, sida inuu khamiis siiyo, aw saraawiila ama sirwaal, saraawiil sidaasi mufrad ku tahay, aw mindiilin ama masar, aw mi'zarin ama gunti. Waaya waxaasoo dhan dee waa hal maraa lagaa doonaya. Shaar haddaad siiso, garan haddaad siiso, surwaal haddaad siiso, cumaamad haddaad siiso, waa caadi midkiiba. Mindiil baa markaa meeshan ay culammadu sheegeen. Mindiilku waa masarkii. Imaam Nawawi weli wuxu waa kan gacanta lagu qaato, de maarata wax la iskaga masixi jiray buu noqonaya. Marka kaas dee suu dhar u noqonaya. Marka culamada qaarkood waxoogaa halkaa hadal bay ka keeneen, waxay yidhahdeen qolyahan mindiilka sheegay cumaamaday u jeedaan, oo qaar badan oo mashaariqada kamidii markay mindiilka waxay uga jeedaan masar yaroo madaxa dumarku madaxa ku xidhan, waa inagan masarkan dhahne, kan la qaadanayna waa inagan masarka un isagana dhahne, rag wax iskaga masaxaan. Marka mararka qaarkoodna malaha madaxaaba de iyaga laftoodu ay ku xidhaan. Marka waa cumaamad bay qaarkood yidhahdeen, mindiilkan la sheegaya waa cumaamad ayay markaa culamada qaarkood ay yidhaahdeen. Waaya wuxuu yidhi fain actaahum, haddii uu siiyo qalansuwatan koofiyad, faqad qiila yajuuzu, qolo waxay tihi waa sax, waa dharde kiswa. Wa qiila waxaa la yidhi laa yajuuz, muctamadku waa kan dambe, ma ansaxaysaa la yidhi koofiyaddu, inta badan waa wax laga maarmo bay yidhaahdeen, kiswana aan lagu sheegin, af carabiga kiswo laguma sheega bay yidhahdeen, koofiyadde koofiyaddaasi ma soconayso, laakiin wixii kale waa soconaya. Xataa waxay leeyihiin qofkan waxaan aad siisay inuu qofku xidhanayaa khasab maaha, isagoo nin ragaa haddii aad siiso dhar dumar, dee xaaskiisuu geynayaa, dadkiisu siinayaa, waa caadi, waa ansaxaysa. Haddaad markaa dhar caruureed siiso isagoo nin weyna, waa caadi. Walaa yajuusu fiihi, waxaan laakiin gudaynin alkhalaqu, baali, mid baali, maro baaliya inaad bixiso lagaa yeeli maayo. Baaliyo hun, maro hun noqotay baa la diiday, ama maro fiicanta haba la isticmaala, dhib ma laho. Waa kankuu yidhi wayajuusu waxaa bannaan maa gusila dafcatan aw dafcatayn, wixii mar iyo laba la maydhay ama ka badanba, dee maro markaa fiican ah, mar hadday maro fiican tahay intaasoo jeerba ha la maydhay waa caadi. Waxaa la diidayaa waa maro hun noqotay oo de gabowday, oo waxa weeyaan kuwii ilahi walaa tayamamu lkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi, kuwii noocaaye adiguba aanad aqbasheen kuwaa weeya. Wain kaana mucsiran, hadduu qofku haddaba sabool yahay oo laa yaqdiru cala almaali, aanu maalkii bixin karin, addoon ma xorayn karo, 10 miskiin raashin ma siin karo, 10 miskiin dhar uma heli karo, markaasuu kafara bisawm, markaasuu soonka usoo degaya. Iminka dadka inta badan su-aalaha iyo waxaa keena sheekh saasaane saddex shumaa soomaa sawmaha bay ku wada odhanayaan, halkanay moodeen in laga bilaabayo, waa halkii kama dambaysti. Markaasaad weydiinaysaa dhar intee lag baa shandada kuugu jira, de wallahi waa iska buuxdaa, de midna surwaal sii, midna khamiis sii, midna 10 miskiin. Waxaa laga yaabaa markii keliya hadba inaad 5 maro xidhan tahay, 5 maro inaad kol xidhashadaada keliya inay 5 maro tahay. Markaa laba kol xidhasho u bixi, 10 kol xidhasho kugu jira muxuu ahaye ayaa kabarka kuugu jire, 5 kamida haddaan xataa wax kaleba haynin, 5 kamida un bixiyo midba maro sii, waa dhan tahay. Laakiin soon inaad markiiba ku cararto sax ma aha. Soonku waa markay albaabadan dhami kaa soo xidhmaan eed raashinkii weydo, Ee aad dharkii weydo, eed addoonkii weydo, intii markaad soo weydo ayaa markaa soonkii kafara bisawmi, markaasuu soonkii kafaaradiisu ay noqonaysaa. Deetana soonkiina markaa waa 3 maalmood sida inoo soo socota. Wain kaana lahu maalun ghaa'ibun, qofka haddii uu xoolo maqan haysto, meeshan uu joogo waxba kuma haysto, laakiin meel kalea xoolihiisii joogaan, lam yajuz an yukafira bisawm, inuu iska sooma ka ansixi mayso, ilan xoolo kalea meeluu yaalle. Muxuu samaynayaa? De waa inuu xoolihiisii markuu gaadho uu markaa bixiyo waxa weeyaan kafaaradii, ama dee uu cid markaa faro oo kafaaradii halkii laga bixiyo. Wasawmu soonka waajibkii 3 ayaamin waa 3 maalmood. Walawlaa sida fiicani an takuuna mutataabicatan, waa inay israacraac tahay, 3 cisho xidhiidh ah inuu soomo iyaa fiican. Fain faraqaha hadduu wax u dhexdhexaysiiyo fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan. Asaxuhumaa kooda xoogga badani annahu yajuus, waa inay iska ansax tahay, waayo Ilaahay wuxuu yidhi fa siyaamu 3 ayaam. Qofkii taa kari waayaa 3 cisho ha soomo, lama odhanin ha israacraaciyo. Markaa de hadduu 3 cisho kala duduwan uu soomo oo loo dhaxeeyo, waxaa la odhanayaa qofkaas 3 cisho wuu soomay, oo kelmaddii de way ku dhaboobaysaa. Mar hadday ku dhaboobayso wuxuu noqonayaa markaa qof ka soo baxay wixii loo diray. Qowlka kale wuxuu leeyay may, saddexdii waa inay xidhiidh noqoto. Qiraa'o shaada oo Ibn Mascuud radia allahu tacaala canhu ka asaxday ayaa waxay fa siyaamu 3 ayaamin mutataabicaat, 3 maalmood oo xidhiidha waa inuu soomo bay qiraa'adaasi ahayd, laakiin de waa qiraa'o shaad. Wuxuu yidhi wain kaana alxaalifu kaafiran, qofkan dhaartay hadduu gaal ahaa, uu gaal yahay, lam yukafir bisawm, dee soonkii kafaaro u noqon maayo, ila kamaba ansaxaye, soonkii kama ansaxay, lakin sadaqadii way ka ansaxaysa. Marka maxaa laga rabaa? Inuu ama addoon xoreeyo, ama 10 miskiin wax quudiyo, ama 10 miskiin dhar u xidho. Wain kaana cabdan, hadduu addoon yahay, fain adina lahu lmawlaa ama waadina lahu lmawlaa, sayidkiisiina uu u fasaxay fi takfiiri bilmaali, inuu xoolo kafaaradii iskaga bixiyo, lam yajuz ka gudi mayso fii asaxi alqowleyn, laba qowloo aynu hore u soo marnay kooda sixada badan. Waxaynu hore u soo marnay addoonka haddii wax la siiyo ma isagaa le, hal yamliku bitamliiki aw laa yamlik? Haddii la waxaa waan ku siiyey iska qaado, maleeyahay addoonku waxaa mise male? Laba qowl baa kusoo jiran hore usoo aragnay, jadiidkuna uu ahaa laa yamlik, waxba male. Marka kol haddana waxba lahayn, dee sadaqad u bixi ama muxuu ahay ma soconayso taasi. Marka haddii uu yidhaahdo 10 miskiin quudi ama 10 miskiin maarata adaan ku siiye sidaa yeel, kama soconayso, sidaa waxba uga gudi maayaan. Haddii aan loo idmina dee hadalkeeda badda. Wayajuusu fi laakhari, qowlka kale wuxuu leeyahy mayana way ansaxaysaayo biacaami walkiswati, labadaasay ku ansaxaysaa, raashinkii iyo dhar iyo dharkii labadaas wuu bixin karaa haddii la siiyo. Duuna alcidqi, iyado xorayn meesha haba keeni. Labada qowlba taa waa isku waafaqsan yihin. Haddii addoon inta la siin lahaa addoonkanaan ku siiyey, isagiiba addoona, markaasaa la addoonkanaan ku siiyey, haddaad doonto kafaaradaadii ka xoree, markaasuu yidhi waan xoreeyey, adigii baan xor ahayna maxaad xorayn? Xorayntu kaama ansaxayso, waayo walaagii baa meesha imanaya, walaagii yaa yeelanaya, adigii baa addoon, markaa addoonna walaa ma yeesho, waxba markaa taas iyadu iman maysa meesha. Wain araada addoonkii hadduu doono an yukafira bisawmi, inuu soonkii ku guto kafaarada, fii waqtin waqti laa darara cala almawlaa fiihi, aanay sayidka wax dhibaato ah ku haynin, soonku aanu ku haynin, jaaza, de wuu soomayaayo waa caadi. Wain kaana calayhi fiihi dararun, haddii sayidka ay dhibaata ka soo gaadhaysa soonkiisa oo shaqadii uu de ka daciifayo aanu shaqayn karaynin, fain kaana nadarta waad eegi, fain kaana xalafa hadduu ku dhaartay markii uu dhaaranayey bigayri idnihi, isagoon ogolaanshahaysan dhaarta loo ogolaaday, waxanifa sidoo kale markii uu dhaarta jabinayeyna uu jabiyey dhaarta bigayri idnihi, iyadoon inuu jabiyo loo fasixin, labada jeer dee lam yajuus, markaa ninkaasi waxba soomi maayo oo sayidkii xaq uma lahaa, ila kolba uu dhaaran kolkuu sayidka yar neceb yahay, kolba uu dhaaran soom baa laygu leeyihin buu odhan, soo ma war shaqeeyo halkan ka waan soomanahay anuu kafaara igu socoto, kolka haddana intan dhamaatana haddana dhaar kaluu meesha keeni. Marka haddii wixii ay sayidkii dhibaata ka soo gaadhayso, dhaartana aanu sayidku fasixin, jabintana aanu fasixin, wuu u diidayaa soonkaan laftiisa. Adaa edab darrada sameeyey, maxaa marka hore ku geliyey oo goorma markaa kafaaradii bixiya? Kolkii Ilaahay ku awood kuu siiyo, hadda ma awoodida.
Kolkii aad awooddo iyaad soomi doonta. Wain xalafa biidnihi, haddii markii uu dhaaranayay uu sayidku u fasaxay inuu dhaarto, waxanitha bigayri idnihi, laakiin markii uu jebinayey aanu sayidku u fasixin. Sayidku inuu dhaarto wuu ogolaa, laakiin inuu dhaarta ka baxo umuu ogolayn, isagu inbaa ka baxay dhaartii. Haye, soonkii markaa kafaarada ma ku gudanaya? Faqad qiila yajuuzu. Qole waxay tihi haayo, mar hadduu dhaarta u fasaxay, dee dhaartiibaa asalka ahayde, xinsigu dib buu ka yimid, jabinta dhaartu dib bay ka timid, halkaa horaa la eegayay. Wa qiila, qolo kale waxay tidhi mayane laa yajuuzu, ma soconayso oo ninkan soonkiisu asixi maayo. Maxaa yeelay dee ninkan dhaarta unbaa loo fasaxay, dhaarta jebi lama odhan. Kafaaraduna xaggay ka soo baxday? Jebinta ayay ka soo baxday. Haddaanu jebin lahayn kafaara mabay timaadeen. Dhaartiisa muu xajisto, yaa dhaarta ka bax ku yidhi. Marka waxaa la isku haystaa ma xalifka, hal alcibratu bilxalif aw alcibratu bilxinth? Marka muctamadku waxa weeye alcibratu bilxinthi, jebinta dhaartaa la eegaya. Xataa haddii uu marka hore dhaarto iyadoo sayidku u fasixin, laakiin uu u fasaxay jebinta, kafaaradiina markaa xaq buu u yeelanaya inuu iska soomo. Hadduu dee labadaba ufasaxayna iyadoo hadalba male. Fain khaalafa, hadduu iska khilaafo sayidkii oo yidhi ha soomin, oo xaq ula inuu u diido, oo uu u diido sayidkii, wasaama, laakiin uu iska soomo iyadoo sayidku diidan yahay, ajza'ahu, dee wuu dambaabayaa horta, oo ila sayidkiisa inuu markaa shaqadiisa ka mashquulo oo uu markaa dhibaateeyo looma fasixin, laakiin haddana dee soomkii waa ansax, kafaaradiina sidaa way kaga gudaysaa. Wuxuu yidhi wain kaana nisfuhu xuran, hadduu bar xor yahay, wa nisfuhu cabdan, yani nusna uu addoon yahay, walahu maalun, uu ninkani markaa maal leeyahay oo qaybtiisan xorta ah uu dee markaa wax ku milkiyey, kafara biacaami waalkiswati, dee markaa raashinkii wuu bixin karaa, sidoo kale dharkiina wuu bixin karaa, ilan wuu haystaa oo qayb baa xore. Wa qiila, qiil baa yidhi kalcabdilqinni, wuxuu la mid yahay addoonkii khaaliska ahaa ee saafiga ahaa ee aan waxba xornimo la soconin ayuu la mid yahay, oo dhinaciisan addoonka ah ayaa la xoog yeelayaa buu kaasi leeyahay. Laakiin sheekhu wuxuu ku yidhi waalwalu asaxu, ka hore ayaa sixo badanoo ninkan idin xooluu leeyahay oo xooli dhinaciisa qaybtiisan xortaa uu ku shaqaystay oo uu ku milkiyey, wuu iska bixinayaa kafaaradii, wuu ku bixin karayaa. Halkaa ku joogo, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.